Xogay ku-xigeenka xildhibaanka Maxamed Khadar waa mahadsan yahay. Waa arrintu hadduu mar shaqada la bilaabo in dadka la wada shaqeyn la isbartaa weeye. Waana maanta way fadhigii horey bay qabsadeen qoladii baarlamaanku. Si fiican buu imanka u wadaa Cabdirasaaq, alxamdulilah rabbi caalamiin. Waxaan jecel lahay inay ay qaladaadkii kuwii hore ay ka faa'iidaystaan oo lesson learning ay sameeyaan. Baarlamaanku wuu baaba'ay, wuu baaba'ay, baarlamaan ma jirin. Wuxuu ahaa un meel lagu danaysanayo, shakhsiyahaan laga danaysanayo, Soomaali lagu curyaamiyo. Lano dhibaatada Soomaali ku dhacda waxa weeye waa muddo kordhisigii, ama ahaate madaxweyne, ama ahaate guurti, ama ahaate baarlamaane, ayaa wixii aynu tabcanay wanaag ahaaba baabiiyey, sumcadeennii baabiiyey. Waxaa lai sheegayay inaan jaamacad ku jiro Addis Ababa oo faanay reer Somaliland oo yidhi dimuqraadiyad baan nahoo, profeseerkii midagaa dimuqraadiyada baarlamaanku 15 sano u fadhiyey midagaa ku faani kara.